Waa markii ugu horreysay ee kulanka noocan oo kale ah uu ka qabsoomo Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Situation Room ee arrimaha militariga ee masiiriga go'aankooda lagu gorfeeyo laguna qaato. Halkaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in madaxda dalka Maraykanka ugu sarreysa ay fooda isdartay iyo laamaha ammaanka, isla mar ahaantaasna diiradda lagu saaray Iiraan sidii loogugu isticmaali lahaa hubka waxgumaada ee nuclearka. Waad maqasheen, ayaa la qorsheeyey, ayaa laga wada hadlay, la rogrogay, laga dooday, dhinac walba laga eegay Iiraan in nuclear loo isticmaalo oo gebi ahaanba digada laga dhigo. Warkaas markii ugu horreysay waxaa soo gudbisay gabar xisbiga Republicanka hore ogaga tirsanayd, dadkii Donald Trump xilka farta ka saaray ama u ololeeyana ka mid ah, aad iyo aad iyo aadna Muslimiinta iyo dadka soo galootiga u necbayd, laakiin haatan isbeddel uu ku dhashay. Marjorie Taylor Greene waa haweeney laandheera ah oo Maraykanka aad iyo aad iyo aad loogaga yaqaano, ayaa warkaas soo bandhigtay. Waxaan rabaa inaan idiin akhriyo warka ay soo bandhigtay, siday hadalka u dhigtay iyo markaas qodobada waaweyn ee ay markaa cuskatay. Waxa aan idiin sheegayo, ayay ku doodaysaa, waa xaqiiqo dhaba oo jirta, ayay leedahay. Horeyna Donald Trump ayaa u yiri 90-ka milyan ee Iiraaniyiinta gebigoodaba taariikhda ayaan ka masaxaya. Marka arrin la qariibsan kara ma ahan markaad eegtid ninkan oo la leeyahay maskixiyan ma fadhiyo, geyrar fara badanna ay galaan, midina daabkeedana aan haynin. Waxaase la yaab leh gabadhaanu dooda ay soo bandhigtay ee haatan saxaafadda aad iyo aad u haysata. Taariikhdu waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's get to it, khiyaaray.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdegsiiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaagka daba daawadayaal, aynu ku bilownaya hadalkeedan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli markaas arrimo waaweyn oo masiiriya ay sheegtay in Aqalka Cad ee Maraykanka loogaga tashtay oo markaa la doonaya Iiraan in lagu weeraro. Marka ugu horreysa, dadka badankiisa haweeneydan waa yaqaanaan, waa haweeney aad iyo aad caan u ah, waxaana ay Soomaalidu aad uga xasuustaa ayadii Ilhaan Cumar inay isku baabi'i jireen oon waxba la iskula hari jirinin marka ay isku yimaadaan ee doodaha waaweyn ee gilgila Maraykanka ay markaa iskaga hor yimaadaan. Marka Maraykanka caan ayay ka tahay iyo guud ahaanba caalamkaba, waana haweeney aan fikirkeeda marnaba aan la gambanin. Maxay tiri ama maxay soo bandhigtay? Maxaa hadal hayntan keenay? Warkaan cid ku dhiirata waa la waayey, laakiin ayada ayaa go'aansatay inay arrintaas qaadato oo ay markaas bannaanka keento. Haddii aan hadalkeeda si toosa haatan u gudagalno, nuxurkiisii ayaan idiin soo koobay, ikhyaaray. Waxa ay tiri haddaba haweeneydaanu: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa in badan ku celceliyey Iiraan inaysan marnaba nuclear aysan samaysan karinin, any way, shape or form, si kastoo dhacdaba aysan nuclear u samaysan karaynin dowladda dalka Iiraan. Waad ku mahadsan tahay, ayuu raaciyaa, ayay tiri, akhrinta qoraalkaygan wararka uu soo dhigo Truth Socialka uu soo dhigo, ayay tiraahdaa. Kii u dambeeyena maalintii Isniintahaydana soo dhaaftay ayuu soo dhigay. Waayahay, iyaduna warkaa waxay qoraysaa Axaddii, isaguna Isniinta ayuu haddana warkaa soo celiyey. Waxay tiri: "I am not speculating."
Wararka suuqa iyo kutiri kuteen iyo kabadbadis ma aha waxaan idiin sheegayo. Dhagaha ideymiya in la doqsi loo xiiro, ayay tiri. Barteeda Twitterka ayayna qoraalka soo dhigtay. Waxay tiri dowladda dalka Maraykanku waxa ay rogrogayaan oo ay aad iyo aad ogaga wada xaajoonayaan Iiraan in markaa hubka waxgumaada ee nuclearka loo adeegsado. Arrintan ayaa dhacday, ayay tiri, xilli markaas dhowaan kulan xasaasi ah oo istaraatiijiga oo arrintaa loogaga hadlayey, diiradda lagu saarayey, markaa wada xaajoodka lagu soo bandhigay. Garo daawada, gabadhaanu maadaama xisbigan ay muddo dheer ka tirsanay, dadkii Donald Trump inuu guuleysto sababta u ahaa ay ka mid tahay ayada iyo haweeneyda kale caanka ee Candace Owens la yiraahdo, Tucker Carlson iyo dad kaloo fara badan. Xog badan oo xasaasiya oo hoose ayay helaysaa, laakiin waxaa arrinta xiise u yeelay inay bareer bannaanka la soo istaagtay oo aysan waxba reebanin. Iyadoo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay tiri arrintan ayaa waxay ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka xilli markaa dhowaan lagu jiray kulan xasaasi ah oo istaraatiijig ah oo arrimaha loogaga arrinsanayay. Hadalkan ku leeyahay, ayay tiri, ha ka shakinina waxa aad akhrideen qoraalkeedii weeye, annaguna idinla wadaagayne, waa war saxa, ayay tiri. Ma aha wax dhagihiina kusoo duulaya iyo waxaad idinku ismoodiseen. Waxaan idinkaga warramayaa xaqiiqadu waxa ay tahay iyo waxaa markaa la rogrogayo. Waa pure evil, ayay tiri. Meeshii u dambeysay ayay arrintu taagan tahay oo ah markaa pure evil. Waa yahay, ayay tiri. Waa hagaag. Iyadoo hadalkeedii sii wadata ayay waxa ay tiri haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa xog xasaasi ah oo ay ka heleen markaas laamaha ammaanka, laamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa Donald Trump iyo tiimkiisa loogu xaqiijiyay, ayay tiri, dowladda dalka Iiraan inaysan markaas ku guda jirinin inay samaysato, abuurto nuclearka waxgumaada. Warkaas Donald Trump waa ogyahay, madaxda garbihiisa fadhida waa og tahay, asaguna waa ogyahay oo maanta wax ka qarsoon ma lahna. Hase yeeshee, ayay tiri, meeshay u socotay garo, waxay tiri hase yeeshee markii Donald Trump saa loo sheegay kadib, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa quote unquote Donald Trump ku qanciyey dhowr wiig ka hor, ku qanciyey markaas in Iiraan ay markaas weeks away ay tahay, dhowr wiig gudaheeda inay Iiraan ku samaysanayso qumbuleedda dunida halaagta, dadka halaagta ee nuclearka. Israa'iil ayaa ku qancisay, ayay tiri arrintaas, according to her. Madaxweyne Donald Trump oo power steeringna waa isbedelay, ayay tiri, oo hadda wuxuu rogrogayaa nuclear in Iiraan loo isticmaalo. Ma jira madaxweyne Maraykanka soo maray wixii Hiroshima iyo Nagasaki ka dambeeyey oo markaas ku goodiya, ku cagajugleeya inuu nuclear caalamka u isticmaalayo. Donald Trump oo asagoo farta ku haya badhankaas inuu riixo keliya mudan, inuu riixo keliya ay ka xigto ahna, ninkaad aragteen ayaa markii ugu horreeyey Iiraaniyiinta maabka dunida ka tirtiraya. Haatan waxay nooga warramaysaa daaha dabadiisa waxa ka socda ay og tahay ee xogta ah, si iyadoo hadalka u dhigtay. Waayahay, intaasu markii ay dhacday, ayay tiri, Israa'iilna ay ku qancisay 2 wiig, dhowr wiig gudahooda inay Iiraan nuclear ku samaysan doonto. Xasuuso daawadayaal, waxaa jirta arrin ka baxsan hadalkeedan. Netanyahu ayaa laga hayaa in tirabeela inuu ku celceliyay Iiraan bil kadib ay samaysanaysaa, 6 bilood kadib ay samaysanaysaa, 4 wiig kadib bay samaysanaysaa, ayuu meelo fara badan kaga khudbeeyey. Laakiin sirdoonkii Maraykanku waxay yidhaahdeen Iiraan nuclear bomb inay samaysato xisaabta uguma jirto. Intaasu markii ay dhacday, waxay tiri, Donald Trumpna arrintii lagu qanciyey, waxa aynu samaynay, ayay tiri, tilaabadii wuxuushnimada ahayd waxaynu qaadnay weerarkii Iiraan, kaasoo aanu ku dilnay ubad yaryara oo saqiir ah oo birmageyda ah oo iskuul dhiganayay. Iskuulkii Manaab ayay ka hadlaysaa, carruurtii yarta ahayd ee markaas dhegta dhiigga loo daray ee aan waxba galabsanin ee mayeeraanka ahaa, ciday wax ka galabsadeen aan jirin, iyo macallimiintoodii. Ilaa ay hadda dowladda Maraykanka waxay leedahay waanu baaraynaa, waa baaraynaa. Waxaa loo fasirtay arrintaas ma rabna inaan faragelino, albaabkaas waa naga xiran yahay. Wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Back to Marjorie Taylor Greene.
Carruur yar ayaan iskuul ku xasuuqnay, ayay tiri. Dabadeedna taasi waxay dhashay inuu dagaalkii faraha ka baxay, Iiraanna markaas Strait of Hormuz ay gacanta ku dhigtay, isla mar ahaantaasna ay cashar ciqaabeed u dhigtay wadamada Bariga Dhexe ku yaala oo ayagu ka qayb qaatay dagaalka Iiraan iyo duulaanka lagu soo qaaday. Waayahay, haddaba haatan dowladdii annagu aynu dooranno, xilka aynu u dhiibanay, ayaa waxa ay qorshaynaysaa, mar kale soo celisay garo, ayaa waxa ay qorshaynaysaa, ayay tiri, in ay markaa isticmaalka nuclearka shuruudaha u yaala ay hoos u dhigto, nuclear thresholdka waxa la yidhaahdo ay hoos u dhigto, si ay markaas Iiraan ay u baabi'iso. Trump ayaa in ka badan 40 jeer ku celceliyay, ayay tiri, in uu markaas controlka Strait of Hormuzna uu hay, inuu asagoo controlka of Hormuz uu haysto, dagaalkiina uu ku guuleystay. Hadduu Hormuz haysto, dagaalkiina ku guuleystay, muxuu nuclearka u qorsheynaya inuu Iiraan u isticmaalo? Waayahay, waxay tiri haddaba haddii Donald Trump uu isticmaalo Iiraan nuclear, inuu ku xasuuqo, inuu ku weeraro Iiraan, ayay tiri, nuclear inuu ku weeraro, waxa dhacaysa, ayay tiri, nuclear holocaust, inverted commas. Waxaa cajaa'iba inay nuclearna soo qaadatay, ereyga holocaustna ay raacisay. Waxaa dhacaysa, ayay tiri, haddii Donald Trump uu tilaabadan uu ku dhaqaaqo oo uu ficil ahaan u fuliyo, nuclear holocaust ayaa dhacaysa. Dunida oo dhanna colaad ayaa haraynaysa, dhaqaalaha dunida ayaa burburaya, economic depression ayaa dhacaya, iyo weliba mass human suffering, dhibaato iyo tacadiyad aan la soo koobi karaynin oo xargagoosata oo aan wax lagu qiimeeya aan jirinin ayaa ku dhacaysa, ayay tiri, bini'aadanka hadduu waxaa isticmaalo. Donald Trump ayaa ballan qaaday muddo fara badan inuu ku celceliyey inaysan dagaal dabadda ah uusan qaadi dooninin, oo nin markaa colaad ooga oo dagaala qaada ama Bariga Dhexe ama dunida inteeda kale ah markaas asagu ka shaqeeya inuusan noqon dooninin. Hase yeeshee, ayay tiri, haatan waxa uu noqonayaa hadduu tilaabadan qaado ninkii asagu nuclear ka deliver garayn lahaa Iiraan, ninkii nuclear ku hogaamin lahaa ayuu noqonaya. Kaas oo dunida oo dhan markaa dhibaato fara badan u geysanaya oo markaas major conflict aan kusoo celiyay. Waxay tiri haddaba wuxuu noqonayaa kii u horreeya isagu markaas, isagu wuxuu noqonayaa kii ka digayey inuusan dagaal uusan aadaynin, doorashadana kusoo galay ballanqaadyada noocaasa. Haatan inuu asaga ku goodinayo inuu nuclear uu deliver gareeyo, taas oo caalamka u horseedaysa colaad waarta iyo dhibaatooyin aan lasoo koobi karinin. Way kusoo celisay, iyada kusoo celisay, iyo dhaqaalaha dunida oo burbura iyo massive human suffering. We have never seen anything like it in our lifetime. Wax la mida oo aanu taariikhda ku aragnayna annaku aysan haba yaraatee jirin taas oo kale throughout the history ama throughout the history. 90 million qof yiri waa baabi'inaya ama inuu baabi'iyo farabaxsanaya, horey umaanan arag. Dadka dunida jooga waxay u baahan yihiin saameynta leh in ay ka hortagaan waalidan cas ee qar iska tuurka. And America is not untouchable. Americana inaan waxba soo gaaraynin ha u qaadanin, ayay tiri. Daawadayaal, gabadhaas ayaa sidaas u hadashay oo haatan warkeedu aad iyo aad saxaafadda u haysto. Donald Trump iyo markaa tiimkii taageeraya ee MAGA, Make America Greatna, dadka araxda ka jibshay ayay ka mid tahay. Waxaana abuurmay ayada iyo Tucker Carlson iyo guruubyo isbiirsaday. Joe Kent oo ahaa madaxii la dagaalanka ka hortaga argagixisada oo asagu xilka iska casilay, sida Marjorie Taylor Greene iskaga casishay ayuu isaga casilay. Tucker Carlson oo kasoo horjeestay. Candace Owens iyadu waxa weye waa libaaxad bannaan jiifta ayaa leeyahay, oo hameen iyo maalin ayay colorka Donald Trump ku dhegan tahay iyo Jaale Netanyahu. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan jeclahay halkan haddaan isla soo gaarnay muuqaalka hadda halkan saaran inaad daawatid ee ku saabsan Iiraan inay qorsheynayso inay dalka Kuwait ku duusho oo gebi ahaanba ay qabsato. Xog la yaab leh oo aanu muuqaalkaas idinkugu diyaarinay ayaa ku jirta. Haddii aadan arkinin, aad iyo aad waxaan kugu dhiirigelinayaa kanu markuu dhammaado ayuu halkaas soo fuulayaa, bal isha mari, adaa yaabi doonay. Inta ka horeysa, sharaf iyo karaama kaga tagnay, nabadgelyo.